Kala fadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Qardho ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, ayaa warkan magaalada Qardho ka soo diray.
Kala fadhigan maanta oo u furmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka iyo degmada, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Kala fadhigan maanta oo u furmay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka maamulka muddadii uu joogay. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshayaasha dowladda hoose ee sanadkan. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo kala fadhiga furay ayaa ka warbixiyey waxqabadkooda muddadii ay joogeen iyo weliba waxa u qorshaysan.
Waxaa wax weyn laga qabtay suuqa ganacsiga, aad fara kulugu haya bacda. Muddo badan baynu ka hadalnay, bal waxaanu ku talagalnay iyadana inaan dhiirigelino dhalinyarada IDPs-yada ah oo aan idhaahno ninkii bac keena, hal jawaan oo baca keena, 30,000 baanu siinaynaa. Waxaa degmada ka bilaabnay in habeenkii roondo la sameeyo. Waxaa iyadana go-aan laga soo saaray ka hortagga xaalufka deegaanka, ayna mas-uul ka yihiin dhammaan bulshada oo idil ilaalinteeda. Xagga nadaafadda, waxaan rabnaa inaan hirgelinta shirkad ka shaqaysa nadaafadda, in la helo dhammaan agabka nadaafadda la dhigo goobaha ganacsiga iyo guryaha hortooda. Dhinaca wadooyinka, sidaynu la soconno, haddeer waxaa dhammaaday laba wado oo laami ah. Waxaan rabnaa oo kale iyadana qorsho ah noogu jirta isla bishan Februaayo in la bilaabo haddii aliya Cabiston, oo wado isku xiraysa maxkamadda ilaa hormaraysa degmada, hormaraysa stationka ilaa laamiga dhagaxa iskagalgala. Haddeer la bilaabayaa oo haddeer qandaraaska furno lagu guuleystay wadada dheer oo magaalada dhex marta oo kantaroolka ilaa aeroboortka inta udhaxaysa in iyadana dayactir lagu sameeyo.
Odayaasha, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugnayd ayaa aad ula dhacay waxqabadka maamulka degmada, islamarkaana kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Waa soo dhoweynayaa waxqabadka la sheegay oo qaaran anigu mara ka ahay baa jiraho. Xildhibaanadu xoogaa waa ka tayo fiican yihiin qoladii hore. Waxaan is leeyahay kuwii horena way shaqeeyeen, kuwanina waa kuwa door ah oo weliba aada u liibaansan. Waxaa jir jirtay caadooyin maamuladu leeyihiinoo ayaamaha hore si fiican baa loo orordaa, laakiin hadhow marar baa dib laga shiiqaa. Waxaan leeyahay liibaane ha shiiqinina.
Kalfadhigii dastuuriga ahaa ee golaha deegaanka oo koowaad inaan ka soo qayb galno aad baan ugu faraxsannahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay waxyaabihii guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisu waxqabadka ah oo ay sheegeen ama muuqda.
Dhammaan haddaan haweenka nahay gobolka Karkaar waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynayna kalfadhigan dardargelintiisa iyo qaayaha iyo qorshe hawleedkiisana waa la soconaa, waana aragnaa.
Aad baan horta waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka anugu aan ka midka ahay. Waxqabad fiican baan qabanay, waad noo jeedaan baan umalaynaya.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ugu dambeyn ka hadlay furitaanka kala fadhiga xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa aad u bogaadiyey waxqabadka iyo waxa ay soo bandhigeen dowladda hoose.
Farxad bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka ka fadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Qardho. Muddo yar bay shaqaynayaan golaha deegaanku, waxna way qabteen xaqiiqdii. Waan u mahad celinayaa waxqabadkii ayna tuseen iyo waxay qabteen. Golaha deegaanka cusub oo hadda shaqaynaya muddo 3 bilooda, waa halka waxa aad qabateen waa inaad halka kala sii dhawaataan, sababtoo ah waxaa la rabaa isku xiraantiina golaha deegaanka inaad isku xiraataan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa hindisayaal cusub inaad la timaadaan oo aad ku horumarinaysaan bulshadiinna iyo deegaankiina.
Kala fadhigan ayaa inta uu socdo waxa ay xildhibaanada uga doodi doonaan miisaaniyadda dowladda hoose iyo weliba qorshayaashooda sanadkan, waxaana ugu dambeyn la rajaynayaa inay xildhibaanada ansixiyaan qorshaha dowladda hoose ee sanadka 2016 iyo weliba miisaaniyadda dowladda hoose. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa inay soo dhisaan xubnihii joogtada ahaa ee golaha deegaanka. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.